Raxiim. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda xilgaarsiinta oo aan weli xilka wareejin, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Wasiirka Warfaafinta ahna Guddoomiyaha Guddiga Sare ee Qabanqaabada Maalmaha Xorriyadda, dhammaan xubnaha golayaasha labada aqal iyo xukuumadda, dhammaan saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida, saraakiil xigeennada, dhammaan xubnaha maamulka gobolka Banaadir iyo kan magaalada Muqdisho, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee munaasabadda caawa xaadirka ku ah, dhammaan qaybaha kala duwan ee saxaafadda, dhammaan hobollada qaranka ee Jamhuuriyadda iyo fanaaniinta martida ku ah dalka, dhammaan xoogga ciidanka ee salaansaarka u diyaarsan iyo baambeyda xoogga dalka Soomaaliyeed, habeen wanaagsan, sanad guure wanaagsan iyo dabaaldeg wanaagsan. Mudane guddoomiye iyo dhammaan munaasabadda dadka jooga iyo malaayiinka shacab ee fiirsanaya munaasabaddan sida tooska ah uga socota xarunta gobolka Banaadir, waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ilaalinaya badqabka dadkiisa, caafimaadkiisana fiican yahay, ayuu wuxuu u xushay sida dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka qabo howlihii jiray oo ay ka bilaabanaysay saakay waajibkiisa dastuuriga ahaa uu u soo wareejiyey guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxaanan ku faraxsanahay in ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre si aan hadal iyo hugun lahayn, oon kala har lahayn, oon cidina diidin, cidina ka aamusan, aqlabiyaddii ugu sarraysay Golaha Shacabka ay kalsoonida saaka ku siiyeenna uu xaadir ku yahay munaasabadda caawa dabaaldegga 26-ka Juun, oo ah markii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed laga taago ciid Soomaaliyeed 60-kii oo caawa 26 guuradiisa ay tahay. Guddigan waxaa magacaabay ra'iisul wasaarihii xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Maalmahanna waxaan soo qabannay shaqo culus iyadoo ay jireen guddi hoodsaadyo amniga iyo wacyigelinta iyo guddiga habmaamuuska iyo qurxinta munaasabadda maalmaha xorriyadda. Anoo ku hadlaaya magacayga iyo kan guddiga habmaamuuska iyo qurxinta labada munaasabadood, si uu usii balballaariyo waxaan ku soo wareejinayaa guddoomiyaha guddiga sare oo si fiican noogu hoggaamiyey maalmihii lasoo dhaafay iyo haddii Allah awoodda la oggolaado maalmaha soo socda, Guddoomiye Cismaan Dubbe, ku soo dhowow mikrofoonka. Waa mahadsantihiin.